Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barteena YouTube Hibo Labantu YouTube aynu kusoo tabino casharadeena kala duwan ee barashada luqadda Ingiriisiga, barbilowha ilaa bardhamaad, iyo sidoo kale akhriska iyo qoraalka far Soomaaliga. Casharkeena maanta waa cashar taxane ah, taxane yacni horu u socday. Waxa weeyaan chapter 1 part 3, casharkeena 31aad qaybtiisa saddexaad. Hello, okay, waa qaabka af Ingiriisi lagu dhaho magac, da, goob dhalasho, dhalashada iyo sidoo kale aqoonsiga ama kaarhka aqoonsiga. Okay, name magac, age da, place goob, place of birth, place of birth goob dhalasho, nationality, nationality dhalasho, identity card, identity card. Waxaa jira wax loo yaqaano identification, identification, identity iyo waxaa isku macnaha identification, ID card. Ag identity card oo loo soo gaabsado waxa loo yaqaano ID card ama ID card, ID card, ID card macnaheedu yahay kaarhka aqoonsiga. Kelmadda ID waxay ka timi identity, identity, identity oo macnaheedu yahay aqoonsi. Okay, name magac. Waxaynu iska dhahnaa markaynu doono name, laakiin waxaa loo aqriyaa sida caadiga name, name. Okay, name. Haye, age, age waa dada, place waa goobta, place of birth goob dhalasho, nationality, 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 nationality dhalasho, qofka dhalashadiisa, yani dhalashadiisa wadaneednimo. Okay, identity, identity, identity card, kaarhka aqoonsiga. Okay, waxa weeyaan waa qaabka af Ingiriisi ahaan qaabka loogu dhihi karo aha magac, da-da, goobta, goob dhalasho, aqoonsiga iyo kaarhka aqoonsiga. Intaasoo af Ingiriisiga qaabka loo dhaho weeyaan simply. Haddaba walaalayaal, qulufirsamka name magaca, age da-da, place goobta, place of birth goob dhalasho, birth, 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 birth. Af Ingiriisiga hadday israacaan ir waxaa loo aqriyaa sida a, birth, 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 birth ma dhihi karaa? Birth macquul ha. Alright, place of birth goob dhalasho, nationality dhalashada, identity card kaarhka aqoonsiga. Xarafka r waa la qarinayaa. Okay, marka had iyo goor adigu markaad luqadda Ingiriisiga baranayso, baa la isku day maalintiiba inaad xafido shan kelmadood oo keliya, shan kelmadood. Tusaale ahaan, waa tusaale, haddaad maalintii qaybto waxa loo yaqaano five English words, shan eray oo Ingiriisi ah, shan qurata, wiigii waxa weeyaan 5 maalmood. Wiigii hee waa 5 maalmood: Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca. Waxa weeyaan Saturday, Sunday, Monday, Tuesday iyo Wednesday. Haddaba five times five equal 25. Wiigii waxa weeyaan 25. Maxaan ka wadaa? Shan su-aalood markaad maalintii baranayso, aad maalintii shan xabo baranayso, wiigiina 5 cisho yahay, shan meelood oo mishana waa 25. Saa markay tahay, bal eeg tusaale ahaan, yacni waxaad dareemi kartaa 25 soo maaha? Wiigina waxa weeyaan ba kasoo qaad, waxa weeye bishina waa afar wiigba, afar meelood bishadaasna 100. Simply bishii 100 eray baad si waafiya u baran kartaa, 100 eray. Yacni haddaan ku dhahdo bishaa 100 eray oo Ingiriisiga xafid, 100 eray bishaasaan ku eegaya bishaa marta haa 100 eray qayb, waad yaabaysaa oo waxaa laga yaabaa istira yaa bishii 100 eray waa kheyrar macquule, macallinku mawaaley. Si kaloo dhig, waa maalintiiba shan xaraf, maalintiiba shan xaraf, maalintiiba shan kelmadood. Dee shan kelmadood waa very simple: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, intaa laba lixdan, shan kelmadood. Sida tusaale ahaan name magac, sida tusaale ahaan age da, sida tusaale ahaan place goob, sida tusaale ahaan birth, birth dhalasho. Eg noocaas oo kale iminka one, two, three, four, five, intana shan xabaaba marta oo tusaale ahaan place oo gooba iyo birth dhalasho. Marka calaa kulli xaal, adigu haddaad xisaabtanto ood caqliyan u xisaabtanto ood waqti ahaan u xisaabtanto.
Oo horumar ahaan u xisaabtanto, waxa weeyaan waad xaqiijin kartaa waxaad ku hamayso. Tusaale ahaan, qofku bini aadmiga ah marka saacadaha uu ku jiro uu xisaabiyo saacadihiisa, markuu xisaabiyo uu saacadaha wax macquula ku qabto, saacadii waxay isu bedelayaan maalin, maalintiina waxay isu bedelaysaa wax loo yaqaano toddobaado, todoba toddobaad, toddobaad wuxuu isu bedelayaa bil, bisha waxay isu bedelaysaa sanad. Yacni just waxay ka bilaabmaysaa waa saacado. Haddii aad saacad saacad waqtigaa u xisaabiso waxaad qabanayso, saacad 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 saacad, waxaa kuu soo baxaysa in tusaale ahaan maalinkii oo dhan waqtigaaga ku qabato wax macquula. Haddaad maalinkii oo dhan wax macquula qabatayna, inaad toddobaadkii oo dhan wax macquula qabatay. Haddaad toddobaadkii oo dhan wax macquula qabatay, inaad bishii oo dhan wax macquula qabatay. Haddaad bishii oo dhan wax macquula qabatay, inaad sanadkii oo dhan wax macquula qabatay. Haddaad sanadkii wax macquula qabatay, in cimrigaaga gebigiisiba wax macquula uu yahayba. Taasi wax weeyaan waxay ku xidhan tahay adigu. Tusaale ahaan, haddii goobaha dhalinyarta facaaga, hadday rag yihiin, meelaha lagu shaaxeeyo, meelaha huuhaa huuhaada. Haddaad qof dumar tahay, meelaha dumarku sheekadii waxaa ku sheekeeyaan, meelahay telefoonka ku isticmaalaan, meelahay wax ku xantaan, meelahay aflaamta ku daawadaan, haddaad waxa ka dhamaan weydo already iyo TikTok iyo social media, haddii noloshaadu intaa magarasay wareega routine-ka, wareega noocaas la yaqaano dee ee dailygeeda noocaas la yaqaano haddaad ku badan tahay, haddaad tahay qof kaloo dhalinyaraba ka weyn, aad meelaha dee magarasay kuturkutaanka waxa ku badan tahay, noloshaadu dhan ba noqonaysa kuturkutaan. Marka si aad taa uga badbaado, adigu markasta waxa kula gudboon inaad qabato wax loo yaqaano dadaalis, dadaalis ta u sareysa. The best way that you can strive, sida ugu fiican aad u dadaali kartaa aday kugu xidhan tahay. Saa laajligeed halkaa haddaad nala soo gaadhay, channelka subscribe nore,